Daahir Daahir Cabdi Xuseen. Cabdinuur Xuseen. Daahir, meeqa jira tahay?
Waa 20 sano.
20 sano, masha Allah. Intee ka timid Soomaaliya?
Shabeellada Hoose, degmada.
Guuleyso.
Insha Allah waxaan diyaar u ahay inaan difaaco dalka.
Ilaahay idinkiisa, insha Allah.
Hagaag, bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan, waxaan idin leeyahay waqtigiina haydiin wacnaado. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqanayso, dabcan subscribe inaad noo saar, like-na noo saar, asxaabtaadana la share garee. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni. Maanta waxaan rabnaa inaan barnaamijka ku qaadaan dhigno laba arrin oo muhiim ah oo laga yaabo dadka qaar inay dhahaan, "War Ismaaciil oo ah, maxaa ninka odayga ahaa barnaamijyada maanta uu ka hadlaya maxay tahay?" Laakiin muhiima, laba arrin baan ku qaadan dhigaynaa. Arrintii Tarsan oo ah safiirka u fadhiyo dowladda Soomaaliya dalka Kenya, ahna madaxweynaha Soomaalida ku nool dalka Kenya, hadal ka soo yeeray waa ku qaadan dhigaynaa. Waxaa kaloo ku qaadan dhigaynaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo tegay dalka Eritrea, kadibna la kulmay 5000 ee askarigeyd ee uu tababaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dadkii u wareysanayo, askartii u wareysanayo qabiilada ay kasoo jeedaan iyo gobollada ay kasoo jeedaan, iyadana waan ku qaadaan dhigi doonaa. Hase ahaatee barnaamijka like-ta uu ku dararaaye, like noo saara, Ilahay kuma daraada, noona share garaya, kuna soo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag, waxaan ku horumarayaa midda dib baan u dhigayaa oo Tarsan. Waxaan ku horumarayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu tegey dalka Eritrea, wuxuu la kulmay askartii amaba ciidankii loo tababaray in dalka Soomaaliya ay amnigooda sugaan, kuwaasoo lagu tababaray dalka Eritrea xilligii uu waddanku hogaaminayey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba madaxweynihii waxyaabaha lagu xamanaya waxay tahay, annaga Soomaali baan nahay, halkii eray ee kaa soo baxana aada mas-uul markaa tahay, si kala duwan baa loo fasiranayaa, loo sharaxayaa. Haddaba madaxweynaha baan rabaa inaan idinla share gareeyo clip yar uu ku wareysanayo dadka ama ciidanka meelaha ay kasoo jeedaan.
Daahir Daahir Cabdi Xuseen. Cabdinuur Xuseen. Daahir, meeqa jira tahay?
Waa 20 sano.
20 sano, masha Allah. Intee ka timid Soomaaliya?
Shabeellada Hoose, degmada.
Guuleyso.
Insha Allah waxaan diyaar u ahay inaan difaaco dalka.
Ilaahay idinkiisa, insha Allah.
Maxay tahay muhiimadda in madaxweyne Soomaaliyeed oo dal hogaaminayo oo ciidankiisa loo wada tababaray oo weliba la diyaariyey in uu weydiiyo, "Adiga gobolkeed ka soo jeedaa? Soomaaliya dhinaceed ka timid?" Maxay ku jiri kartaa? Kolley qof walba caqli buu leeyahay, qaab buu wax u sharaxan karaa. Laakiin markaad fiirisid in madaxweyne Soomaaliyeed uu qof weydiiyo askartiisa, waxay u dhignaanaysaa sida Afrikaanka, qaabka Afrikaanka, ilaah kuma darnaaday, Africa qaab waxa ka jiraan kuu sheegaya, systemka Africa ka jiro. Haddaadan ogeyn, hadda ogow, oo nin yar oo siyaasadda iyo waxaas ku cusub haddaa tahay. Africa waxaa ka jira waxay tahay, qofka markuu madaxweyne noqdo wuxuu saraakiil u wada magacaabaa, dadka la taliyaashiisa u wada magacaabaa, Ilaahay kuma darnaaday, xilalka ugu muhiimsan ee dowladda u magacaabaa daday asaga isku jifan yihiin. Waa waxa jira waaye. Tusaale, waddanka hadda Uganda annagaa ku noolnahay, dadka meelaha ugu sarreeya hayo waa qabiilka la dhaho Mayankole oo madaxweynaha ka dhashay. Dowladda ayagaa ugu sarreeya, dowladda ayagaa haysto, dowladda ayagaa haysto. Marka kolley sababta uu weydiinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud askarta xageed ka soo jeedaa, fakirkaada waxaan rabaa inaad igula wadaagtid commentiga. Laakiin ani waxay ila tahay in uu yahay u weydiinayo inuu ogaado qofkan meeshuu kasoo jeedo, haddii ay isku jifan yihiinna uu siiyo xilalka, uu ka dhigo ugu yaraan sargaal hogaamiyo ciidamada qaarkood. Anyway, odayga madaxweynaha kuma dheeraanayo, laakiin waa arrin jirta waayo. Africa xilligii Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariiste, uu joogay, dadka ugu sarreeyey ee macnaha maxaa la dhihi jiray, dee qof walbo wuxuu ka dhigtaa madaxweyne markuu yahay dadkii ugu dhow buu ka dhigtaa, asaga jifooyinkiisa buu wuxuu ka dhigtaa meelaha ugu muhiimsan oo isleeyahay yaana lagaa soo target garaynin. Marka waa qaab Afrikaana, waa qaabka Afrikaanka ugu fekero. Qof walba oo Soomaaliya ama Afrikaana markuu madaxweyne noqdana saasuu noqda. Laakiin waxaa ka fiicanayd in uusan madaxweynaha Ilaahay kuma darnaadee, dadka dhan dee madaxweyne u wada yahay, kulli madaxweyne u yahay. Hadduu Jubbaland yahay, uu yahay nin Daarooda, madaxweyne u yahay. Hadduu yahay Galmudug, uu yahay nin, maxaa la dhihi jiray, Daarooda, madaxweyne u yahay, iyo kuwa kale kulligooda madaxweyne u wada yahay. Marka wax macno ima sameynayso in madaxweynaha uu weydiiyo dadka yaa tihiin. Waa it is shame on you, Xasan Sheekh Maxamuud. Mana kugu taageersana arrintaas. Fakir ahaan ani waxaan qabaa arrintaas inay tahay arrin qaldan oo weliba qabyaalad qaawan. Ninkii odayga ahaa Tarsan, haddaadan ogeyn, Tarsan waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Safiir markii lagu leeyahay, macnihiisa waxay tahay dadka Soomaalida ah ee meeshaas ku joogo iyo madaxweyne u yahay. Odayga isagoo gurigiisa joogo, iska sheekeynayo, dee waqtigiisa iska qaadanayo, baa nin oday ah su-aal iska weydiiyey. Nin kaloo asna inkaar qabaa oo aan ducaysnaynna video ka duubay. Marka waxaa la yidhi ninkii Deni ahaa waa nin Tanzaniyaan ah, waa nin Sansibaar ah, weliba asoo dhahayo beesha Ciise Maxamuud, aan idhahday Cismaan Maxamuud, waa Sansibaariin. Aniga ma aha waxaa dhahayo, waa madaxweynaha.
Horta Cusmaan Maxamuudka dhan wada jareer wey.
Gebigoodaba.
Sidaa kuwa waxaa laga wada keenay Zanzibar baa laga keenay.
Horta nin waxaas waa maqlaay runbaa.
Marka arrintaas waxay ahayd arrin funny ah, laakiin horta annaga Soomaali haddaan nahay, dadku way kaftamaan, waa la sheekeeyaa, wax waa la isku dacaayadeeyaa, laakiin qofku markuu yahay dee madaxweyne ummad dhan, in qabiil Soomaaliyeed yacni uu ku tilmaamo dad Afrikaan ah, it does not sound good. Hadduu xataa dhihi lahaa Deniga niyow maahan saas, hadduu dhihi lahaa xataa waxaa la dhihi lahaa war ninka Deni bay ishayaane, Ilaahay kuma daraada, odayga ka wareejiye, dad way ishayaan. Laakiin dee adoo madaxweyneha oo safiir ah inaad qabiil Soomaaliyeed u gaftid oo aad tidhaahdid waa Zanzibaariin, waayo waxaa la dhihi jiray waa Tanzaniyaan bay la dhasheen, wadankii baa la keenay, xoogaa ma qurxano.